Halkan waa saldhigga booliska degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa lagu xiraa maxaabiisyo dambiyo kala duwan gala. Maxaabiista ku xiran saldhigga booliska degmada Jowhar ayaanan lahayn xabsi lagu xiro, iyadoo sharcigana uu dhigayo in 24 saac maxaabiiska uu ku xirnaado saldhigga booliska. Taliyaha ciidanka saldhigga booliska degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Anjeex, ayaa madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Hirshabelle, dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay'adaha ku shaqada leh uu ka dalbanayaa in loo dhiso xabsi lagu xiro maxaabiista dambiyo kala duwan gala.
Oo yacni maarata dadka qaswadayaasha iyo dadka dhibaatayaasha si xabsi loo geeyo oo ummadda uga badbaado. Marka alaa kulli xaal, hay-adda qodadan oo isha cadaaladda waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad in laga helo xabsi. Haddii aan xabsi la helin, shaqada booliiskuna caqabad ka hor imaanayso, garsoorkana waxba ma qaban kariyo, lannahu waa dhibaato. Xabsigu waa burbursan, waad ujeedaa, saldhigga booliiska waa burbursan yahay, ma noqoyo xabsi iyo saldhig iskuma noqoyo. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad codsanayaa oo wasaaradda garsoorka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ka codsanaya in la dhiso xabsi dhexe, saldhiggana wax laga qabto oo waa burbursan yahay. Hadda maanta caawa haddii uu burburo, markasta wadnaha farta ku haynaa, waxaan leenahay caawa talow dadkii maxaabiista ku jira ma ku badbaadi doonaan? Waa dhibaato inaan ku fikirnaa guri dhismihiis maalin kasta, yani maaragtay dadkii heesmadoodi ka fikirayna, haddana waxaan ka fikiraynaa noloshoodii, dhibkoodii. Marka guriga hadduu kusoo dumo waa dhibaato annagana saameeyeysa. Marka waxaan ugu baaqayaa madaxda sare inay ilgaara ku fiiriso yani maaragtay saldhigga booliiska degmada Jowhar, si ummadda ku xiran ay ugu badbaado, bulshada bannaanka joogtana ay ugu badbaado, qaswadayaasha ay ugu badbaado.
Sidoo kale taliya Maxamed Siyaad Cali Anjeex ayaa sheegay in burbur lixaad leh uu ka muuqdo dhismaha saldhigga booliska degmada Jowhar. Mar kale ayuuna maamulka Hirshabelle uu ka codsaday in la dayactiro saldhigga booliska degmada Jowhar.
Waxaa kaloo lagu baaqayaa maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmada, dowlad goboleedka Hirshabelle, dowladda dhexe Soomaaliya, dhammaan hay-adaha caalamka oo yani maaragtay wax dhiso. Waad ujeedaan, saldhigga booliiska degmada Jowhar waa burbursan yahay. Degmada Jowhar, gaar gobolka Shabeellada Dhexe, ma ahan xabsi dhexe oo yani maaragtay qof cidda haddaan soo xirno annaga eedayno, cid garsoorku meel uu geeya maahan maxaabiista. Qofka haddii lasoo eedeyo la xiro, waxaa loo baahan yahay haddii booliisku gudbiyo garsoorka hore, garsoorka inuu xabsiga geeyo. Xabsi ma jiriyo, annagaa xabsiya, annagaa soo xirayno, annagaa yani maaragtay wax kasta ah. Maxaabiista ku xiran saldhigga Jowhar waxay u kala baxdaa dilal, sida dil iyo kiisas kala duwan oo inta adduunyada dadka lagu xiro kale ku xiran tahay. Qaar waa dil, qaar waa dhac, qaar waa tuuganimo, qaar waa caadaystayaal oo maalin kastay boob iyo dadka u geystaan. Saldhigga saasay dadka ugu xiran yihiin. Marka yani waxaa saldhiggan wuxuu u shaqeeyaa sida saldhigyada caalamka ka jiro, sida saldhigyada Soomaaliya ka jiro oo u shaqeeya.
Saadaq Al Cismaan, JTV, Jowhar.